Kulantaabona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudana uu soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa laba qodob oo waaweyn oo xasaasi ah. Qodobka koobaad ayaa noqonaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kulan albaabada ay u xirnaayeen oo ay ku qaateen gudaha magaalada Muqdisho ay ka soo baxayaan xilligani waxyaaba cabsi badan ee ku abuuray Villa Soomaaliya. Koofi iyo sidoo kale xubno kale oo siyaasiyiina si weynna looga yaqaano geyga Soomaaliya ayaa qaybi ka ahaa kulanka. Qorshahan ayaana la tilmaamay in xilligani si weyn looga abaabulayo magaalada Muqdisho dhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale xilligani howlgallo ka dhana dowladda Soomaaliya iyo qorshaha xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya arrintani uga hortegayo iyadana la ogaaday iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo kulamaan caadi ahayn ay ka soconayaan. Wararkii ugu dambeeyey xaalka Muqdisho oo sii adkaanaya waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobka kale eena diradda saari doona ayaa noqonaya Fiqi, wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, ayaa wejigaba xoogani kala kulmay saraakiisha wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya. Xog leel ayaa sheegaysa in Fiqi iyo sidoo kale qaar ka mid a saraakiisha wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya gacanqaad u dhex maray. Arrimo la yaab la ayaa xilligani ka soo baxaya kulamo wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale qaar ka mid a taliyaasha ciidamada qalabka sida ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeya murtaasina waan idiin soo gudbin doonaa. Ayaa soo dhawaada, halkani waa Shamiise TV. Aynu ku biloobay magaalada Muqdisho. Wararka ka imaanaya ayaa sheegaya in halkaasi ay si toos uga bilowdeen kulamada mucaaradka ee ka dhanka dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa la tilmaamaya in xaalkuu si weyn ugu sii adkaanayo. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay dhaqdhaqaaqyada mucaaradda ee sida weyn uga bilowday magaalada Muqdisho inay ku noqotay xilligani mid cabsi badani si weyn ugu abuurtay. Waxaa la tilmaamaya magaalada Muqdisho kulamada sida tooska uga daafuray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, musharax Galmudug Kofi iyo sidoo kale xubno kale oo siyaasiyiin jilib culus ah. Arrimaha sida weyn lagu gorfeeyey waxaa ka mid ah kahortegidda dhammaanba xilligani waxyaabaha uu ka shaqaynayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ugu horreeyaan arrimaha xisbiga weyne dhowaan lagu dhawaaqay, doorashadan heshiiska lagu haynay madaxweyne Xasan iyo tiimkiisu ay doonayaan inay si deg deg uga qabtaan magaalada Muqdisho. Dhammaanba arrimaha ayaa la tilmaamaya in xilligani si weyn laiskugu soo hadalqaday. Waxyaabaha dhanka kale sida xogta aynu ka helnay kulankaasi lagu falanqeeyey ayaa waxaa ka mid ah inaan marnaba la aqbalin tillaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta ee madaxweyne Xasan xilligani isku day. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa la ogaaday inuu si weyn u diyaarsaday ciidamada u qalabaysan. Cabsi xilligani xubnahan la tilmaamay inay si weyn ula soo darisay ayaana keentay in mawlaca Macalin Nuur ee magaalada Muqdisho, gaarana degmada Hodan, kulankani uu ka qabsoomo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la tilmaamay ciidan iyo sidoo kale cudud intaba xilligan inuu u diyaarshay mucaaradka dowladda Soomaaliya, gaaraan madaxweyne Xasan iyo tiimkiisuna marnaba aysan awood u yeelan karin inay xilligani soo afjaraan xubnaha mucaaradka dowladda Soomaaliya ee sida weyn uga soo horjeeda Villa Soomaaliya. Sheekh Shariif ayaa la tilmaamaya inuu mudadhigi xilligan u noqonayo mucaaradka iyo sidoo kale kulamadooda magaalada Muqdisho, waxaana la tilmaamayaa inay xilligani muuqanayaan arrimihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan oo la tilmaamayo inay yihiin kuwa xilligani si weyn usii xoogeysanaya saacadihii ugu dambeeyey. Dhaqdhaqaaqyada xilligani mucaaradku ay ka bilaabeen magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamayaa inay xilligani noqotay midda si weyn usii xoogeysataa, waxaana maalmihii ugu dambeysay la tilmaamay Sheekh Shariif iyo sidoo kale xubno kale dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale qorshayaal ay ka bilaabeen magaalada Muqdisho inay hayeen kuwa maanta keentay in halka ay gaaraan xubno ka mid a mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale la tilmaamaya dhaqdhaqaaqyada mucaarad iyo sidoo kale gogasha mucaarad ee looga dhawaaqay magaalada Muqdisho oo xilligani la tilmaamayo inay ku wajahayeen magaalada Muqdisho ra-iisul wasaareyaal iyo sidoo kale madaxweyneyaal hore intaba la tilmaamayo inay noqonayso mid la doonayo in looga takhaluso madaxweyne Xasan iyo sidoo kale fikirka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ee ku aadan soo laabashada mar kale madaxweyne Xasan uu doonayo inuu dadaal badan ku bixiyo. Arrintaa ayaana la tilmaamaya maadaama xilligan uu si weyn uga shaqaynayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan mucaaradadu inay si weyn uga bilaabatay isla gudaha magaalada Muqdisho. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay culayskeeda wadato. Maalmihii ugu dambeysayna dhaqaaqyo badan oo mucaaradku ay si weyn uga yagleeleen gudaha magaalada Muqdisho ayaa dhanka kale la tilmaamaya Villa Soomaaliya iyaduna inay bilaabeen xilligani qorshayaal iyo sidoo kale arrimo looga hortegay. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inuu Villa Soomaaliya kulamo waaweyn kula qaadanayo xubno ka mid ah kuwa xilligan isaga sida weyn ugala shaqeeya arrimaha dowladdiisa ay hogaaminayso xilligani iyo sidoo kale gacankoynta guud ee dalka. Waxaa la tilmaamayaa in xilligani tiimka madaxweyne Xasan ay gacanta ku hayo Villa Soomaaliya iyaguna ay ka tashanayaan, sidoo kalena ay doonayaan inay go'aan cadi ka qaataan kulamada xilligani mucaaradka, gogasha mucaarad ee looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, xubnaha xilligani ku sugan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kuwa kale ee doonaya inay soo gaaraan magaalada Muqdisho Intaba in si weyn looga hortago. Arrintaa ayaa la tilmaamayaa inay tahay arrin xilligan si weyn bannaanka u soo baxday. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale tiimkiisa ayaana sida xogta hoose aynu ku helnay waxaa la tilmaamayaa inay hoosta ka xariiqeen in la joogo xilligii ay ka hortegi lahaayeen ayna caburin lahaayeen mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo sidoo kale inay tillaabada ka qaadaan xilligani mucaaradka, aysan aqbalina qorshe kasta ee mucaaradku ee xilligani ay ku gaari karaan arrimo la xiriira in mucaaradka ololooda gudaha magaalada Muqdisho uu saameyn xooggan ku yeesho dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya xaaladdu inay ku adkaatay. Culeyso kala duwan oo siyaasi ayaana la tilmaamaya inay madaxweynuhu xilligani fulayaan dhaqaaqyada siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaasha sida weyn uga bilowday magaalada Muqdisho ayaana la tilmaamayaa inay saameyn xooggan xilligani abuurayaan. Qaar badan oo ka mid ah dadka Soomaalida kuwooda cilmiga iyo sidoo kale caqliga uu saaxiibkahay ayaa tillaabooyinkani ku tilmaamay inay tahay mid rajo wanaagsan u yeelaysa dalka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan, guddoonka golaha shacabka iyo sidoo kale xisbigii dhawaan la dhisay ee u muuqanayay talada dalka inay isku koobeen madaxda xilligani dalka hogaaminaysa, haddii ay ahaan lahaayeen guddoonka labada aqal, maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe. Intaba xilligan inay mudan yihiin in dalka laga badbaadiyo iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligani ay ka shaqaynayaan inay tahay in si weyn lagu hortago. Arrimaha maadaama ay taagan yihiin ayna muuqdaan dhaqaaqyada iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani durba bilowday inay yihiin kuwad la doonaya in gebi ahaanba lagu hor istaago dhammaanba tillaabooyinka madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa inay u muuqdaan culayska inay kusii kordhin doonaan Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan isaguse waxaa la tilmaamayaa in si weyn looga cabsi qabo inuu adeegsado ciidan iyo sidoo kale awood uu doonaya arrimahan inuu uga hortago. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay khatar weyn xilligani gelin karto xalka dalka Soomaaliya awalba iska liidatay, chapter 7 ku jirtay. Haddii dowladda Soomaaliya isku daydo inay mucaaradka awood u adeegsataa inay tahay mid aan marnaba suurtagal ahayn. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay xilligan yihiin kuwa Villa Soomaaliya mas-uuliyiinteedu ay sida weyn uga fakarayaan, sidoo kalena ay ka wada xilligani naqaashayaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa tillaabada ugu habboon ee xilligan ay ka qaadi karaan mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale tillaabada xilligan ku habboon ee dowladda Soomaaliya. Haddii marka Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisu ay go'aansadaan ayaa la leeyahay inay dagaal qaadaan ku qaadaan mucaaradka, kulamada mucaaradka inay hor istaagaan, sida xilligan ay bilaabeenba hoteelada inay u diraan warqado iyo sidoo kalena ay ka hor istaagaan kulamada mucaaradka. Arrintaa ayaa la tilmaamaya inay noqon karto mid si weyn u sababta ciidamo badbaado qaran oo si weyn lagu arko qaybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho, dhaqaaqyada oo gacanta ka baxay iyo sidoo kale gacan ka hadal qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho si toos ugu dhex mara ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka intaba. Madaxweyne Xasan shalay markii mucaaradka isaga ayaa bilaabay in miranayo ciidan la geyso, in hab qabiil la adeegsado, meeladhaanta reerku inay aad xilligani ay u yeerayso, xilligiisina ay ahayd midda madaxweynuhu isagu sunno ka dhigay, iyo sidoo kale tillaabooyin kale oo la tilmaamayo dhammaantood inay muuqato madaxweynuhu inuu shalay isagu isticmaalay, maanta inuu diidaana ay tahay mid adag. Waana arrimaha xilligani la tilmaamayo inay culisyada iyo sidoo kale fashilada ay ku keenayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya xaalka iyo sidoo kale tillaabada Madaxweyne Xasan xilligan ay ka dhigayaan mid aan marnaba sax ahayn. Arrimaha marka la isku soo xoriyo, qaar badan oo ka mid ah dadka aqriya siyaasadda gudaha Soomaaliya waxay ku sheegayaan inay tahay xaaladda mid sii cuslaanaysa, Madaxweyne Xasan arrimahaasi xilligan ay ku keenayaan fashil soo degdega oo dowladdiisa. Qodobka halka haddii aan uga gudbo qodobka kale ee wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa kulan la qaatay saraakiil sare oo ka mid ah saraakiisha xilligani hogaamiye ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Kulanka ayaa sida xogta aynu ka helnay ka dhacay wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya. Kulanka ayaana sida xogta hoose aynu ku helnay Fiqi iyo sidoo kale xubno ka mid ah saraakiisha xilligani hogaamiya ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Gacanqaada si toos u dhex maray Fiqi ayaana gebi ahaan bay ka biyadiideen hogaamintiisa wasaaradda gaashaandhigga, iyadoona tillaabooyin badan oo xilligani uu amray Fiqi la tilmaamay qaar ka mid ah ee xilligani saraakiisha hogaamisa ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya inay si weyn uga biyadiideen. Arrimaha saraakiishu ay doodaada ka keeneen waa in saraakiishii dhowaan la bedelay Fiqi iyo sidoo kale xubno kale oo Villa Soomaaliya ka agdhow Madaxweyne Xasan oo xilligan hogaaminaya u bedeleen qaab qabyaaladaysan iyo sidoo kale arrin aan si weyn looga fiirsan. Saraakiishii Farax uu ka midka ee laga cayriyey shaqadan ay ku tilmaameen saraakiisha maanta inay tahay Fiqi inuu saraakiishaasi cayriyaa inay tahay mid qalada, iyo sidoo kale tillaabooyinka muddooyinkii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya dhanka ciidamada u qaadaysay daryeel xumo badan oo ka jirta gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, intaba inay tahay mid aan xilligani wanaagsanayn. Fiqi ayaa la tilmaamaya inuu bilaabay inuu si weyn xilligan u dhaleeceeyo qaar ka mid ah ee saraakiishii la soo shaqeeya dowladdii hore, uuna isku dayay inuu beegsado qaar ka mid ah saraakiisha aldoorka xilligan aan looga maarmeyn ciidamada dowladda Soomaaliya. Fiqi ayaana la tilmaamaya isagu inuu doonayo qaab kale oo qorshihiisa lagu jaawararay inuu u wajaho saraakiishii la soo shaqaysay dowladdii Madaxweyne Farmaajo, oo weli la tilmaamayo in Fiqi iyo sidoo kale xubno lamid ay aaminsan yihiin in saraakiishaasi weli ay la shaqaynayaan hogaankii hore ee Soomaaliya, inaysan xilligan ku qanacsanayn hogaaminta Madaxweyne Xasan ee dalka, iyo sidoo kale in aragtida Fiqi si weyn uga soo horjeedaan. Habsi marka la tilmaamayo inay dareemayaan kooxda Madaxweyne Xasan Ayaa ah in saraakiishaasi xilli kasta lagu horkeeni karo, iyo sidoo kale cabsida xilligan ay qabaan inay tahay saraakiishaasi inay ka biyadiidi karaan dhammaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha markaasi ay doonayaan ee Villa Soomaaliya. Dhammaanba arrimaha ayaana la tilmaamaya inay keenayaan dhaawac iyo sidoo kale fashilaad weyn, waana arrimaha xilligan in la tilmaamaya inay isweyn cabsi badan ugu abuurtay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa. Inta ayaanu ku sameynayna baynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida yamaana la kulanta dambe xiisa.